Koox kasta oo kubadda cagta ah waxay leedahay laba shaqsi oo saameyn buuxda ku leh. Marna waa milkiilaha kooxda iska leh shaqsiyan, marna waa maamulaha kooxda maamula oo ah tababaraha kooxda. Balse muuqaalkeena maanta waxa uu quseeyaa tababaraha. Haddaba muuqaalkeena ma quseeyo milkiilaha kooxda iska leh, balse waxaan uga hadlaynaa saddex qodob oo muhiim ah halkan oo aysan ogeyn dad badan oo isboortiska xiiseeya. Qodobka koowaad waa kuma tababarihii ugu horreeyay ee koox maamula caalamka kubadda cagta. Qodobka labaad waa kuma tababaraha ugu wanaagsan ee caalamka soo mara kubadda cagta, iyo 10ka tababare ee ugu lacagta badan amaba ugu mishaarka badan caalamka kubadda cagta. Balse saaxiib, intaanan guda gelin muuqaalka, like saar oo usii share garee saaxiibadaada kale. George Ramsay ayaa lagu tilmaamay in uu yahay maamulihii ugu horreeyay ee kubadda cagta adduunka, iyadoo aysan jirin wax maamulo kooxeed ah. Waxa uuna maamulayay Aston Villa oo ka dhisan wadanka England intii u dhaxaysay 1886kii ilaa 1926kii, xilligaas uu Aston Villa ka aasaasay wadanka England. Sidaasna George Ramsay waxa uu ku noqday tababarihii ugu horreeyay ee kubadda cagta caalamka. Tababaraha ugu wanaagsan taariikhda kubadda cagta waa Sir Alex Ferguson oo ah halyeeygii kooxda Manchester iyo tababarihii kooxda Manchester ugu guulaha badnaa. Sidoo kale, Sir Alex Ferguson waxa uu qabtay wax aysan ka suurtagelin tababarayaasha kale ee caalamka, kuwii hore iyo kuwa hadda. Sidaa darteed, Sir Alex Ferguson waxaa loo gartay inuu yahay tababaraha taariikhda ugu wanaagsan ee soo mara kubadda cagta. 10ka tababare ee ugu lacagta badan ama ugu mishaarka badan caalamka waxaa kaalinta koowaad ka soo galay tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone, kaas oo sanadkii qaata lacag gaaraysa 175 milyan. Waxaa kaalinta labaad ku jira Jose Mourinho, isna waxa uu qaataa 170 milyan lacag lagu qiyaasay. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira tababaraha Real Madrid ee Carlo Ancelotti, wuxuuna asna qaataa 110 milyan. Tababaraha afraad waa Pep Guardiola oo hogaamiyay Manchester City, wuxuuna qaataa lacag lagu qiyaasay 51 milyan. Tababaraha shanaad waa tababaraha kooxda Liverpool Klopp, wuxuuna qaataa 49 milyan lacag lagu qiyaasay. Tababaraha lixaad ee taariikhda kubadda cagta ugu lacagta badan waa Zinedine Zidane, wuxuuna qaataa lacag gaaraysa 48 milyan. Tababaraha toddobaad waa Antonio Conte, wuxuuna qaataa lacag gaaraysa 46 milyan.
Tababaraha sideedaad waa Luis Enrique, waxa uuna qaataa 48 milyan.
Tababaraha sagaalaad waa Rafael Benitez, waxa uuna qaataa lacag lagu qiyaasay 30 milyan, halka tababaraha tobanaad ee ugu dambeeya uu yahay Sir Alex Ferguson, isna uu qaato lacag lagu qiyaasay 23 milyan. Haddaba liiskan 10kan tababare ugu lacagta badan caalamka waxaana ka muuqan tababaraha kooxda Chelsea Pochettino iyo tababaraha kooxda Manchester United Ten Hag iyo tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Sababtaasna waxaa lagu sheegay ay ugu soo muuqan waayeen in aysan saddexdan tababare aysan qaadan wax mishaar ah oo sidaas u waalan, sidaa darteedna laga reebay liiska 10ka tababare ee ugu lacagta badan taariikhda kubadda cagta.